Dhibka carabka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud wuxuu u tilmaamayaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Muslimkaba waxaa la yidhaahdaa qofka dadku carabkiisa iyo gacantiisa ka nabad galaan. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, laba ciddii ii ballan qaada anna jannaan u ballan qaadayaa buu nebigu yihi. Ciddii ii ballan qaada inuu ilaaliyo carabkiisa iyo farjigiisa, labadaa qofkii ilaaliya, aniguna waxaan u ballan qaadayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam janno. Waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, dadku hadallada ay sheegaan marar bay hadal yidhaahdaan aanay u fiirsanin, hadalkaasi aanu u fiirsanin bariyo galbeed intay isu jiraan in leeg ayuu naarta hoos ugu ridaa. Qofku markuu hadlayey waa iska kaftamayey, wuxuu qiimo badan ma siinaynin, laakiin cinda Allaahi siduu shayga kale ugu weyn yahay, mashriq iyo maqribi intay isu jirto in leeg buu naarta hoos u gala. Waa kii Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhahdo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, oo waxaanu iskaga hadlayno miyaa naloo qabanaya? Mucaadow, hooyada kaa goblantay buu nebigu yihi, oo dadba miyay wejiga naar ugu dhacaan waxay ku hadleen mooyaane? Waxay ku hadlayaan ayaa ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaa naarta dadka ku fogeeya. Sidaa awgeed waxa aan rabo inaan wax ka tilmaamaa waxa weeyaan masale aada u taqaaniin, laakiin haddana laga gaban waayey oo rabno inaynu ku celcelino, waa dadka wax ka sheegiisa iyo xamashadiisa. Imka waxa laga yaabaaba inaynu haysano akhbaar siyaasiya inay tahay iyo see maxaa jira iyo waxaa jira la sheegaya waa dadka magaalada joogo dhan in la xanto. Marka la xanto ayay noqonaysaa khabarkii siyaasiga aynu isu sheegaynay. Waxaynu ka warramayno intooda ugu badani waa dembi. Sida awgeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa bulshada muslimka ah inay noqdo bulsho caafimaad qabta. Caafimaad qabku wuxuu ka bilaabmaa dee dadku inuu carabkaaga iyo gacantaada ka nabad galo. Meeshii gacantaada laga nabadgeli waayo colaad baa taalla iyo dirir. Meeshii carabkaaga laga nabadgeli waayana dee cadho iyo ismaag iyo colaad kaluunbaa taalla. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu tilmaamay: war horta xanta ma taqaanin buu ku yidhi. Atadruuna ma alghiiba? Xanta ma taqaanin buu yidhi. Dhaqanka saxaabada in badan waxaa ka mid ahaa si ay nebiga cilmi uga kororhsadaan, wax kastoo xataa ay wax ka ogyihiin inay yidhaahdaan: allahu wa rasuuluhu aclam, alliya rasuulkiisaa og. Markuu ku yidhi xanta ma taqaanin bay yidhahdeen ilah iyo rasuulkiisaa garan. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalkaa oo aada ku sheegto waxuu nacayo. Gaar ahaan waxay yidhahdeen ghiiba waxa loogu bixiyey waa isagoo kaa maqan marka aada sheegto waxa uu nacayo. Waxa uu nacayaa wuxuu doonaysaba ha noqoto. Waxaa dhici karta waxaad dad qofnimadiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad diintiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad adduunkiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad dhismihiisa iyo qaabka jirhkiisa Ilaahay u abuuray aad ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad akhlaaqdiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaad reerkiisa ka sheegaysa inay tahay. Baabku doonaha ku saabsanaado. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy wax allaaliya wuxuu qofku karaahiyeysto ee isaga si uun xidhiidh ula leh aanu rabin in wax laga sheego, wax ka sheegoodu waa xan buu leeyahy. Waxa aad kaga sheegaysaa ama carab ha noqdo ama tilmaam ha noqdo, isha aad jebiso, carabku aad ku muddo, gacantu aad qaabkaad doonaysa u dheh, dhammaantood waa xan buu leeyahy. Xataa waxay culammadu yidhaahdaan waxaa xana inta qofka la sheegay inaad tidhahda Ilaahay ina cafiyo, waa xan bay yidhahdeen. Yacni Ilaahay ina cafiyo umaa dan lihid bay leeyihiin inaad rabto cafwiga Rabbiga inaad doonaysee, waa duurxul aad u duurxulaysa bay leeyihiin. Qofkan wax laga sheegayo, qofkan wax laga sheegayo ayaad u duurxulaysaa bay leeyihin. Iyo nas'al Allaha asalaama iyo kullu dalik bay yidhahdaan kiibaday ka tirsan yihin, xantay ka tirsan yihin. Waxaa ka tirsan bay yidhaahdaan xanta inaad siiqatu tacajub u sheegto ama inaad ka murugaysantoo kale.
Bal mu sidaa iyo sidaa yeelo, yacni siduu yeelay baa duraysaa bay leeyihin. Miskiin hebel baa lagu yidhi waa caynkaa caynkaa, markaasaa tihi miskiin. Miskiinnimadan aad sheegaysa maaha inaad leedahay waa nin iska miskiin oo Ilaah yaqaana, ee waxa weeyaan waa duurxul bay leeyihin aad u duurxulayso. Walidaalik wax kasta oo noqon kara bay leeyihin qofku inuu naco in lagu yidhaahdo oo wax ka sheeg ahi, wuxuu noqonayaa nooc xanta ka mid ah. Culammadu markay baabkan ka warramayaan saddex masale ay kala saaraan oo luqada Carbeed la yidhahdo alghiiba iyo albuhtaan iyo alifk. Qolaa waxay yidhaahdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa iyo waxaanaanu ku sheegayna hadduu yahayna, isagoo maqan baad wax ka sheegtay, lakiin waxaad ka sheegaysa wuu yahay, laakiin muu rabo in laga sheego. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yahay had maqan ka sheegto oo aanu rabin, faqad ikhtabta, waad xamatay. Haddii aanu ahaynna faqad bahadta buu nebigu yidhi, waad ku been abuuratay. Marka haddaanu ahaynba iyadu waa been abuurad, waa dembi ka sii weyn. Hadduu yahayna waad xamatay buu nebigu tilmaamaya. Xadiid culammadu ay ku tilmaamaan inuu xasan yahay ayaa waxa ay tilmaamaan isagoo nebigu fadhiyaa nin yimi, dabeetana waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii bay ka warramayaan, laa yaakulu xataa yutcam bay yidhahdeen, walaa yarxal xataa yuraxalu lah. Wax ma cuno in la cunsiiyo mooyaane, wax la siiyo mooyaane wax kale ma cuno. Ma guuro, ma rarto in loo rara mooyaane. Yacni ninkan dacfi liidashay rabaan inay u qariyaan, ama caajisnimo iyo kaslaamnimay rabaan inay u qariyaan. Marka waxay leeyihin yani xataa naftiisa ma daryeela, inaad wax siisa mooyaane wax cuni maayo bay idhahdeen. Ama in loo rara mooyaane neefkiisa intuu fadhiisiiyo kooraha saari maayo wixii uu u baahnaaye, wuxuu rabaa in loo raro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qad iqtabtumuuh, waa xamateen. Markaasay yidhaahdeen inamaa xadahnaa bima fiih, Ilahay rasuulkiisiiyo wuxuu ahaa un baanu sheegnay, ninkan laysinimada iyo waxa uu wataa. Xasbuka idaa dakarta akhaaka bima fiihi buu nabigu yihi, waxaa kugu filan walaalkaa wuxuu yahay inaad ku sheegtaabaa kugu filan oo aanu rabin. Waayo waxaanu ahayn haddaad sheegto iyadu waa ada dheeraada, waa buhtaan. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dadka mu'miniinta ku dhibaya ee ku sheegaya rag iyo dumarba bigayri ma iktasabuu, waxaanay kasbanin, waxaanay ahayn ku sheegaya, kuwaasi faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina, kuwaas iyagu dembi weyn iyo been abuurad weyn bay xambaareen baa Rabbi ku tilmaamaya. Idan saddexda shayba waa nooc min alghiiba bay leeyihin. Wuxuu yahow nacaya inaad ku sheegto, war lagaaga sheegay inaanad hubinin inaad ku sheegto, iyo midaad adigu been abuuratay inaad sheegto. Marka ama waa ghiiba ama waa ifka ama waa buhtaan, wuxuba bay leeyihin baabkan bay soo wada hoosgelayaan. Baabkan xukumkiisu waa maxay? Qur-aanka iyo axaadiistaba waxaa ku soo aroortay inuu xaaraan yahay. Culamada badhna dee ijmaac baabay soo naqliyaan in muslimku isku waafaqsan yahay, culamada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin meeshaasi inaanay marnaba bannaanayn. Imaamu Nawawi baa soo naqlinaya, bal jamaahiir alculamaa waxay naqlinayaan, waxay soo guurinayaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Jamaahiir alculamaa saasay qabaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu llaha in Allaha tawaabu raxiim. Waar barhkiin barhka kale yuu xamanin baa Ilaahay leeyahy. Midkiin miyuu jecel yahay baa Rabbi tilmaamaya hilibka walaalkii oo baktiya inuu cuno? Marka hore hilib bini aadam in la cuno bini aadamka uu ka yaqyaqsoodaa, dadku dadka hilibkiisa ma cuno. Mar labaad inuu walaalkaa noqdaa waa kasii daran tahay. Mar saddexaad inuu meyd yahay waa kasii daran tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka walaalkaayo meyda hilibkiisa inaad cunto miyaad jeceshahay? Waad nacaysaa baa Rabbi tilmaamaya. Idan xantani noocaasay la mid tahay, sida walaalkaayo meyda hilibkiisa aanaad u cunteen ayaanay u fiicnayn inaad wax xamato.
Ilahay wuxuu leey: walaa talmizuu anfusakum, war nafihiina ha ceebaynina. Muslimku waa naf waaxida wey. Walaalkaa markaad ceebayso waxay la mid tahay adoo naftaada ceebeeyey. Walaa tanaabazuu bilalqaab, war naanaysaha aan quruxda badnayn ha isugu yeedhina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya iyadoo kuwa gaaleed laga warramayo: waylun likulli humazatin lumaza. Cadaab iyo halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday mid kasta oo xambadana ah weeyaan. Humasku iyo lumasku waa mid kastoo ceeb badana ah. Waxay ku kala farqiyaan culamada qaarkood labada eray, midna inuu yahay bilficli, midna billisaan. Inaad isha ama carabka ama qaabuun aan hadal ahayn aad u xamanayso, u xaqiraysid, ama maaha inaad carabka ku xamanaysid, labada waa isku mid. Marka waa qofkii oo aad waxaanu ka raalli ahayn aada ku tilmaamayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa wuxuu ku tilmaamayaa layunbadanna fi lxutama baa Ilahay yidhi. Sow iyagu dadka cirdigooda iyo sharaftooda may duminaynin. Ilaahay wuxuu gelin waxaa lagu tuuri doonaa baa la yidhi xutama burburisa, naar la yidhaahdo, naar burburisa. Isba dadka sharaftiisuu burburinayay, Ilaahay wuxuu leeyahay naar iyana wax burburisa ayuu geli doonaa. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leey: walaa tutic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muct. Ha maqlin baa Ilaahay nabiga isku tilmaamaya ku kastoo dhaar badana oo liita oo ceeb badana ah, hamaaz ah, dadka ceebeeya, wax ka sheega, namiimada iyo isku dirka ka shaqeeya. Alhamaaz ay almuqtaab linnaas bay ku fasiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan badan badan buu ku tilmaamaya inay mamnuuctay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajay oo wakti dambena ahaa, sanadkii sagaalaad meelaha ahaa, dhowr goor buu khudbadeeyey. Khudbadihiisa dhowrka ah, saddex meelahaasi khudbadood waxaa ku jira masale uu muslimiinta ku celcelinayo, iyadoo bay yidhaahdaan 100,000 oo muslima dad ka badani joogaan ayuu weydiiyey: war bishanaa ku jirtaan waa tuma? Meeshanaa joogtaan waa xaggee? Su-aala caynkaasuu nabigu weydiinayay si uu u tambiihiyo, ay u soo jeestaan, isla markaana xurmada waxa soo socda uu rabo inuu u tilmaamo. Waxay u sheegeen beledku inuu beledullaahi alxaraam yahay, bishu ashharulxurum inay tahay. Wararkaasay u sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. War dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa mowdic dam bay yidhahdeen walmadx. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa waa sharaftida qofka bini aadamka, waa meesha ammaanta ama ceebayntu ay kaga dhacdo qofka bini aadamka. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkaasi in saddex goor gaadhaysa ayuu khudbaddaa jeediyey oo uu la hadlayo saxaabada oo 100,000 oo muslim oo meel taagan uu wacdinayo, oo uu leeyahy: war waxaa laga yaabaa sanadkan dabadeed inaynan meeshan sugu iman, lacallii laa alqaakum bacda caamikum haada, lamanu kulmin sanadkii dabadeed. Waa dardaarankuu nebigu ka tegayey. Dardaarankaasi waxa weeyaan dadka inaad nabadgeliso qofka muslimka ah, dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftadiisa. Sharaftadiisa waxa waxyeela dee carabkaa u badan, waxa waxyeela waa xanta iyo wixii la halmaala. Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina min arba ariba alistitaala fii cirdi lmuslimi bigayri xaq. Ribada waxaynu naqaano sharciga inay ku adagtay, waa shayga Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay cidda la timaadaa dagaal ha u diyaar garowdo. Haddaba nebigu wuxuu leeyahy ribooyinka ugu ribeesan waxaa ka mid a, kuwa ugu koreeya ribada waxaa ka mid a alistitaala fii cirdi lmu'min. Istitaaladu ay itaalat lisaan, adigoo carabkaaga ku balballaadhiya qofka muslimkaa sharaftiisa bigayri xaqin ugu balballaadhiya. Oo marar yaroo kooban bay soo reebi doonaan culammadu, oo ay yidhaahdaan waa mararkay bannaan tahay inaad wixii waxaa anfacaya inaad sheegto oo qura. Waxaad qiyaasi kartaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha gabadh kaloo muslimada ay ku tidhi waa gaabantay, hebelaayo waa gaabantay, ou nebigu leeyahay weedhaad ku hadashay haddii badda lagu qaso way qasi lahayd. Haddii waxyaabahan midabka dooriya waxaa jira dee biyaha, haddii wax midabka dooriya lagu rido inuu midabku isbedelo oo si kale, baddaa dhan buu nebigu leeyahay haddii laga dhigi lahaa hadalkaaga wax midabka dooriya, baddaa dhan bay doorin lahayd. Waxay tidhina waa maxay? Waa gaabantay bay tidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan marka waxay tilmaamaysaa sida ay u adag tahay qof muslima in wax laga sheego, weliba wax ka sheegaasi meelaan wax anfacayn inuu yahay. Nin baa zinaystay, dabeetana wuu toobad keenay, dabeetana Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi hallay rajmiyo. Waa la rajmiyey. Dadkii rajmiga ka soo noqda labaa wada hadlay oo mid baa wuxuu yidhi bal kaa eega, inta Ilaahay ceebtiisa asturay buu is asturi waayey, ilaa iyo sida eyda loo garaacay, sida eyda dhagax loogu dilay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka inkastoo sanadkiisa culimmadu ay leeyihin waa daciif, waxa uu tilmaamayaa ninkaasi inuu ku tilmaamay wax aada u foolxun, bakti intuu soo dulmariyey inuu yidhaahdo baktigaasuu lami cun, dameerkan baktiyey meel la cunaayo oo laleeyahy waxaa tidhi waa waxaas oo kale. Waxaynu leenahay aayadda qur-aaniba dee waa macnaa ay tilmaamayso. Ayuha alaxiba, wax diinta aynu ognay inay mamnuuc wadato reebantay baynu fudaydsanay, ilaa Soomaalidu ay idhaahdaan xooluhuna waa caws ku nool, dadkuna waa maxay? Waxaa laga dhigayba wax lagu noolyahay inay tahay xanta iyo waxa kani waxa nolosha ka mid oo fudud inay tahay baynu ugu maahmaahnay. Waana diinteenniyo aynu runtii meel weyn kaga dhacayno. Waa intii yarayda ajarka ahayd ee salaada iyo soonka aada shaqaysatay oo aada cid kala siinayso. Maxaa ku bixiya dadku inay waxantaan? Culammadu waxay idhahdaan kow, dacfi alwarac waliimaan, dadkoo xalaal miiradnimadu ku yaraato iyo iimaankoo daciifa. Waayo waxay yidhahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii beenta laga sheegay ayuu Zaynab bintu Jaxash u yimi. Zaynab Caaisha waxay leedahay haweenku nebigu qabay waa gabadha qura ila loolami karaysay, yacni quruxda iyo qabiilka iyo waxa marka la eego waa gabadha qura ila loolami karaysay. Dabeetana nebigu wuxuu weydiiyey arrintan waxba ma ka maqashay? Waxay tidhi yaa rasuula Allahi axmi samcii wa basari, Ilaahay rasuulkiisiiyo anigu ishayda iyo dhegtaydaba waa ilaashanaya, Caasha waxaan khayr ahayn ka sheegi maaya bay tiri. Waa gabadh gabadha kale darra u ah lala qabo, haweenka la wada qabana inta badan loo lama si uga dhexeeya. Marka waa gabadh gabadha lala qabo oo gabadhii lala qabay weliba wax ceeba laga sheego magaalada aada ugu faafay. Markaasaa waxay leedahay anigu ishayda iyo dhegtaydaba waan ilaashanaya. Caaisha oo xadiidka ka warramaysaa waxay leedahay facasamaha Allahu bilwarac bay tidhi. Gabadhaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey xalaal miiradnimadeedii, dembi iska ilaalinteedii bay ku badbaadday bay leedahay iyadu, halkay dad kale dabaasheen ay galeen. Culammaduna waxay yidhahdaan xalaalnimadnimada waxyaabaa ugu waaweyn waxaa ka mida bay yidhahdaan carabkaagu aada ilaaliso oo aada ka ilaaliso dunuubta tirada badan leh. Waxyaabaa dadka ku bixiya xanta waxaa ka mid ah fadhiga oo lagu hagaajisto. Dadka wada fadhiya sheekooyinka dee fadhigay ku hagaajistaan, laakiin kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro inta naarta lagu guro inay odhan doonaan wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dhumbada warka un la wadun baanu anana sheekadaanu dacalkayga kaga jiray. Nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaya, kuwa dhumbanaya baanu la dhumbanayna. Nabiguna wuxuu leeyahy waman iltamasa rida annaasi bisakhat illaah wakalahu Allahu ila annaas. Xadiidku inta uu ka dheeriyey wuxuu nabigu tilmaamayaa qofka Ilaahay raalli geliyaan dadka cadhadooda u eegin, Ilaahay baa kaga filaada dadka cadhadooda iyo adagooda iyo dhibtooda, Ilahay baa kaga filaada. Cagsiga qofka sameeyana ee maxay Dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadkaa loo wakiishaa buu Nebigu tilmaamaya. Yacni dadkana agtooda hadhow iyagana badbaadi maysid, adna markaagunbay kuu miisi doonaan dad adba dadka u miisto. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Maalinta qiyaame halaag ba u sugnaaday kuwii beeniyey Rabbigood ee waa maxay, iyagoo cayaaraya wax kastaba baatilka dhumbanayay. Xanta waxyaabaha badiya waxaa ka mid ah cadha aad qof u qabto ama xaasidnimo ama wax la mid ah, oo marka wax laga sheega aad maad tidhaahdo wax ka sheego, sharaftidiisa hoos u dhig, ama loolanka. Innaga waxaynu haysanaa hebel hebel maanta jacbu ku dhajiyey, siyaasi hebel baa hadlay oo qoladaa jacbu ku dhajiyey, wuu ka cadhaysiin weeya waxaynu wadnoo dhami. Waana dembi uun, ilan khayr maad sheegaynin, waxaad waday waa qof muslim oo laga cadhaysiiya buu ahaa. Waxay yidhahdaan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah adduunye jacaylka iyo madax jacaylka, xub dunya walxirsu cala su'udud bay yidhahdaan. Adduunye jacayl iyo madaxnimo raadin, oo qofka madaxnimada raadinaya wuxuu jecel yahay isaguna inay ammaantu ku ururto, dadka kalena ceebahooda in banka lasoo wada dhigo, si uu isagu u noqdo qofka mudan ee dadka agtooda mudan, inta kalena inay ceebowdaa buu jecel yahay. Ayuha alaxiba, waxaynu ka warramaynaa waa janno iyo naar kala doorashadood, inaad xagga cadaabka u kacdo iyo inaad xagga jannada u kacdo. Ilaahay cabsidiis iyo xishood Rabbi laga xishoodo ayaa keensada qofku carabkiisa inuu ilaashado. Ilaahay wuxuu leeyahay: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Dadku ma waxay u malaynayaan inaanan maqlayn baa Ilaahay yidhi, waxay qarinayaan iyo waxay ku faqfaqayaanba waa maqlaynaa baa Ilaahay leeyahy. Kuwii aanu u dirayna ee malaa'igta ahaana waa qorayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.